La geliyo shuruucda la dedejinaayo iyo dastuurka la dedejinaayo oo aan shaqayn doonin oo la isku qaban doono. Meesha aad ku hordaysaa waxyeelada salkeedii, cadaabtaad soo taabanaysaa, kala tag baa laysu horseedayaa. Wax dowladda dhexena gacanta dhulka ha dhigto. Hadday doorasho rabaan ha tartamo. Kororsiima ma fura, hal qof iyo hal cod ma fura. Annaga iyo maanta Soomaaliya mushkilada dhex taalla maba dhex taallaateen, waaba israaci lahayn baan u malaynaya, waa ka sahlanaan lahayn maanta inaan heshiino. Puntland magac bay leedahay, Soomaaliya ku leedahay, waa u aqoonsan yihiin reer koonfureed. Laba qaybood buu ahaa sida ay ku bilaabatay. Dadku waa iska ilowsho badan yahay. 8 sano markii shirarkii lagu fashilmay oo kii u dambeeyey oo lagu heshiiyey in Puntland lagu qabto oo Boosaaso teendhada Jabuuti la geyn doono ay taallo, oo teelo badani ma oolina, guryihii markaa la deganaa looga baxay in shir lagu qabto oo la sugaayey qolada Xamar isku haysata oo USC labadeeda dhinac ay halkaa yimaadaan la sugaayey. Markii Masar looga yeero oo Etoobiya la xidhiftamaysa oo ay labadooda la isku kaxaystay oo halkaa waxba laga waayey, anugu dadkii looga yeeray dibaddan ka mid ahaa. Maalinta halkaa nimid baan waxaan wacnay Ladane oo joogay Qaahira, Allah u naxariisto, oo layga diray magaca ku lahaa boosaa taleefon yiillay. Anuu dadkii wacay baan ka mid ahaa. War bal ka warramaayo meesha markii lagu kala yaacay. Wuxuu yidhi tala ayna siin yahay, ka tashada buu yidhi. Ka tashadii waan gudbinay. Mudaharaadyaa ka dhacay Puntland inta maanta loo yaqaan oo dhan. Waxaa la yidhi ma sugi karo 8 sano ka badan, waayo shir watashaa la isugu yimaado. Intii markaa isu dhoweyn oo markaas waqooyi bari laisku oran jiray, saddexdii gobol baa 45 nin baa yimid Xamar, Garoowe, markasta iyadaa xarunta ahayd, meel la fadhiisto ma lahayn. Dhismayaashii aad ogeydeen oo dowladdu ka samaysay Maxamed Siyaad aad u tira badnaa. Waxaa ka badbaaday labadii jenaraal oo dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Dir, Maxamed Axmed Samankaar iyo Nuur Salaad oo sana qaybta biliiska iyo steshka badbaadiyey. Waxaa soo raacay gobolkaas soo badbaaday. Shirkaa ugu horreeya watashiga gobolka lagu qabtay. Shirkaasa waxaa lagu go'aamiyey saan lama sugi karay, aanu noqonno inaan dowlad dhisanno, aynu u yeerno walaalaheena maanta ayn la joogin oo Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn. Saasaa la sugay. 15-ka May baa loo ballamay. 15-kii May markii laysu yimi ilaa 1da Agoosto processkii baa lagu jiray. Natiijada maanta aan joogno oo uu ka gabayaayey ninka odaga ah halkan Kadii ayaa ka soo baxday, odayaashuna ka hadlaayay. Waxa lagu faa'iiday noqotay wax lagu aan khasaare Soomaaliya iyo innaga toona midna inoo keenin oo maanta lagu naalo. Waa dhiman yihiinoo adduun dhammaansho laguma helo, adduun dhammaanshaha laguma helo, isagoo qabyaaba nin walba ka dhimanaya. Wax badan baa jira. Erayga ugu weyne wuxuu ahaa intii maalintaa wada joogto wada dhisatay, intii maalintaa joogto wada dhisatay iyo gobolladay ka yimaadeen maanta Puntland muxuu ahay kuma dhamma gacanteeda, kuma dhamma. Xaqiiq weeye taas, xaqiiq weeye. Dowladuhu qayb waa yeelan karaan duruufaha markaa jira ku xiranta. Kuwa kaloo belo soo dirtay oo iyaguna cirka yeeraha oo iyana darajo kale raadinaya oo iyaguna haba urur samaynayo, kole anigu igu soo beegmay, haba meel wax shir ku qabanayana oo il saxar ku wareegayseena, iyaga marna lama soo qaado. Marka libta iyaga muxuu ahay eedda qaarka dadka laga raadinayo, qaarna laga tegaayo. Aniga kuwaasaa ugu daraa baan leeyahay, kuwaasaa ugu daraa markii laga reebo magaalada Laascaanood. Adduunka dee mar haddii wax burburaan, rag talo kama dhammaatay iyo dumar midnaba. Waxa weeye taladii waxay noqotay in natiijada maanta aan hayno dadaalkeeda la sameeyo oo laga miro dhaliyo, dowlad Soomaaliya wax ku taro. Inta dhiman siciidintu iyo dowladdu iska gaari kardha, iyagaa laga sugayaa maanta. Annagu waa u joognaa, odayaashii dhaqankana waa joogaan, waxbay ka tari karayaan. Marka iyagaa laga rabaa caqli iyo cilmi iyo tabar iyo tabaabushaba in waxaa dhiman lagaga shaqaysiiyo. Waxaas daliisha gudaha oo tiro badan oo aan sheegnay, dadna kale sheegayna, kuwaas maxaa la odhan jiray, gacmo geeljire hoosaa loo dhaqaa. Marka shirarka intay socdaan guddiyo u saarsadoo ka tashada, bannaanka yaan la soo dhigin. Bannaanka waxaa la soo dhigi karaa wixii Soomaalida kala dhaxaya. Waxa bannaanka la soo dhigayo waxa weeye haddaynu innagu hana qaadnay oo la sameeyey road map oo Puntland ay ka mid ahayd, oo afar tiir bay ahaayeen. Afartii tiir kii ugu dooroonaa innaga layna siiyey oo la yidhi idinku kaa ka shaqaysiiya, oo ahaa shirarkii dastuuriga ahaa oo dastuurka soo socda oo miday niman wadaan oo muddo ka shaqaynayeen, laakiin markii aan la dhammaystiray aan ahayn nidaam federaal mid waafaqsanay wixii la arki jiray xaggiisa u janjeeray.
Dastuurkaas annagu ku beegannay, shirarkaasaa loo sameeyey. Shirarkaas annagaa kaga beegannay qolooyinka Xamar iyo qolooyinka kale oo Galmudug iyo Sunna waa Jamaaca na waxay ahaayeen shantii afartii, shan baanu ahayn, may lix baan ahayn, shantii kale ahaayeen. Annaga waxaan iskaashanaynay qolada Sunna waa Jamaaca iyo qolada Galmudug oo deganaanshana nagu dhowaa, isku duruufna aan ahayn. Qolada markaas Xamar joogtay, dadka markaa Xamar joogaaye, innaguba aan qaar ku lahaan haddaan doono, fikriga Puntland qaybay ka tegayaan ama waa ka wada tegayaan, iyo kuwa meelaha kale haddii ay wax ka haystaanna kuwa diidan kuwa mintidayaan. Marka diidmadaas Xamar weligeed waa jirta, laakiin hadda way isdhaantay. Hadda maanta meeshay marayso way dhaantay. Shirkii marka dastuuriga ahaa oo halkaan lagu saxiixay 18-kii, heshiiska dastuurka laga gaaray 18-kii February 2012-kii, hoolkii maanta aan ku qadaynaynaa lagu saxiixay 1-dii habeennimo oo hal saacay dhaaftay 17-kii, 18-kii ahayd. Shirkii London baa ku xigay oo markaa la isugu yeeray Soomaaliya oo dhan, Somaliland baa ku jirta. Intaa markaa ka soo kaco, waxa weeye isku soo duuduubo, wax badan oo aan la tirin karin oo aan la tirin karin oo aan la tirin karin baa hagaagay. Dadku isha dhismaha keliya qabtaan, dadka yaryar ama ka bacdi dhashay ama meel kale ku maqnaa ama ilowshaha badan, waxyaala yaryar oo maqan oo ama degaan ama beel ku salaysan ama qofka shaksiga ku salaysan wuxuu ka hormarinayaa waxaa weyn oo samaysmay. Maanta Puntland magac bay leedahay, Soomaaliya ku leedahay, waa u aqoonsan yihiin reer koonfureed, aad buu u aqoonsan yihiin, waana ku qanacsan yihiin. Annagaa ka nimi aqalka sare ku jira, nidaamka federaalka waa ku qanacsan yihiin, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay fulintiisa. Waxaan is leeyahay oo aan xaqiiqda aan hayaa waxa weeye, waa markay ugu adkayd in maamulka dhexe oo madaxweynaha iyo ciddii ku wehelisaba, isagaa taliyaha dastuurka ku dhaartay inuu hirgeliyo, runtaa la sheegaa, isagaa ku dhaartay ilaaliyaha dastuurka ah inay dastuurka ku dhaqmaan, lana diriraya inaan lagu dhaqmin. Haddana la farsamaynayo isagoo laga booday in dowrkii shanta state ay ku lahaan lahaayeen oo waxa loo dhisay waa wadaage oo awoodaha iyo resource-iga lagu qaybsanaya ayan ku jirin, in meel dhexe intaa laga soo qabto oo haddana delegation ka joogo Garoowe, intaan ogahay, oo laba ninoo hadda nin waaba arkahayey, laba nin oo reer Puntland ay yihiin oo naloo soo diray, kuwii kale gadaalba isu reebeen, in nala ka ansixiyo si bareera oo hortooda ah iyo meel muxuu ahay fagaaraha waan keliga hadlayo waa ka sheegay. Ma soconayso, dastuurkaanu ma dhammaanayo mandate-ka dowladda hadda joogto, dowladda lagu dhacayo, dowladda dambe waa lagu shaqayn karaa, waa lagu samayn karaa, waana soconayaa isagoo qabyaaba adduunkana lagu shaqeeya. Waxa ka dhiman waa wax iska yaro meelaha la isugu haysaysto keliya la nuxuriyo, waa horay dhammaan lahayd haddii si dhammaystiran loo samayn oo laga wada qaybgeliyo. Taasu waa intaa. Waxa kale waxa weeye nidaamka federaalka way maxay Puntland u dooratay? Maxay Puntland u dooratay? Su-aasha la isweydiin karaa taa weeye. Nidaamka federaalka Somaliland baa ka horreysayo, ciilqa badnina waa jira. Somaliland badanaa waxay u ciilqabtay dowladdii dhacday buu ciilqabtay, laakiin Puntland dadkeeda halkan u soo qaxay ama qaybahoodii Xamar jooga ama xeryaha qaxootiga ku dhammaaday, ciilqab kale qabeen, ciilqab ka ay geysteen jabhadihii Xamar ka dilaacay waxay geysteen baa u raacsanaa. Marka mana suuragelin marna. Waxaa suurogeli kalahayd oo macquul haddaan laablakacay aan maalintaa ku talin lahayn inaan idhaahno Somaliland baan raacnayo, waaba annana waa goosanay. Annaga maanta Somaliland mushkilada dhex taalla maba dhex taallaatee, waaba israaci lahayn baan u malaynaya, waa ka sahlanaan lahayn maanta inaan heshiino. Laakiin waxaan ka door bidnay nidaam Somalilandna kama maaranee, Soomaalina kala tegi kari maysee, dib ha la isugu soo cesho waxa la aqbali karo, xagguna aqbali karno, innaga intayna kalena ku wada socon karno, ku qaybsan karno aan samayn. Waan samayn, waana ku qanacsannahay inay saa tahay oo lagu shaqayn karay haddii cid hoggaamisan helo. Wax kasta weelgunbu ka tulmaa hoggaanka weeye. Hoggaanku meeshuu tilmaamo oo dadka ku wado baa la raacaya. Kororsima ma fura, hal qof iyo hal cod ma fura, wax badan maan furay. Waxa keliya ay ku soo hadhay waxa weeye in laga heshiiyo qaabkii doorashadu u dhici lahayd, qaabkii loo dooran lahaa. Waxa weeye in laysu yimaado oo laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa muxuu yahay? Waxyaalaha vital-ka oo marka hore ugu horreeya waxaa laga heshiinayaa doorashada waa inay dhacdaa, qaabkay u dhici lahayd isu keeno.
Waxaa laga heshiinayaa oon hool ha la geliyo shuruucda la dedejinaayo iyo dastuurka la dedejinaayo oo aan shaqayn doonin oo la isku qaban doono. Meesha aad ku hordaysaa waxyeelada salkeedii, cadaabtaad soo taabanaysaa, kala tag baa laysu horseedayaa, waxaasaa loo horseedaya. Waxaan markaa intaasi lagu gaaro wixii dhaliilahaa oo gudaha iyo waxa dibadda markii la sheegay meesha loo socdo in la wada hadlo oo la heshiiyo, saas aan ugu qaadan, saasayna ahayd, taasaan ayadayna. Maxaa laga heshiinaya marka? Waxaa laga heshiinayaa nidaamka federaalka ah siduu yahay. Article federaal oo la jebiyey lagu heshiin karo, hal article, hal paragraph, hal qodob lagu heshiin karo. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah maanta qaldan, waxaa ka mid ah faragelinta ciidan oo ka socota Gedo. Khilaafadu dhexdooda iyaga ku jira, iyagu ha dhammaysteen, sidaasaan anu ku talinayna. Laakiin waa in ictiraaf ma baahna, dastuurkaa ictiraafay, boqolkii article-ka 120 baa ictiraafay. Waa in la aqbalaa baa aqbala, aqbala, aqbal baa saasay ahaanaysaa. Marka is-ictiraaf, wadajir, isu imaan, wixii qabdaan laga noqdo, dowladda dhexena gacanta dhulka ha dhigto. Hadday doorasho rabaan ha tartamin, haddii doorasho rabin hadeer ba dimisyoone ha geeyo, ha ka baxaan meesha. Laakiin ha doorasho rabin. Hadday isku mid yihiin labada nin oo sameeyaan hadda sidaa ku hadday iskhilaafsan yihiin la xumeeyo, ninkay la fiican tahay haddeer baa markaa soo gacanta anuu kuma jira ha yidhaahdo. Markaasaan kala garanaynaa dhinaca wax jiraan iyo dhinaca kale. Asalaamu calaykum.